Odaygii dhakada koolabirta ku lahaa baa wiilashii Soomaaliyeed oo dhan igu wada diray aabihiisuuse. Hadda nin walba asoo kalaan u malayn waa ka carar ordaas ku taaban. Aniga dhan maarax meesha aan ku maqlo waxaan ka cabsana xaarka iyo shubanka inaan isku daro. Ma faaraxaan dhagaan ku maqla leeyahay balaayiga kula lagu dhubnaatay dheh oo imaanka alla kaa qaada dheh. Ma faaraxaan aamini anoo xaaskiisa xalaasha waxba ka sameyn oo dagaal naga jirin yaa intuu suulada kaamara igu xirtay uu babta iga saaray, babtu iga saaray, jugta feeruhu iga garaaca feeraha. Maasaa doqona ambaa 9 bilooda dhakada bidaarta ka garaacay way iga aarsadee. Maasaa waalan amba meeqa inta Xamar markaan joognay meeqa amba dhakada ka garaacaya? Ilaahay nagu dhaariye dumarlaano anakaas oge meeqaa asagaba dhakada ka garaacay. Intuu ii fakeray dumari waa caruuro, ani adana jabkeyga ma qarsado, naagta keliya waxaa jabkeeda qarsan. Intuu ii fakeray uu Muqdisho iga waday, bab iga siiyey, waa uu igu tuuray meel la dhaho Etoobiya oo dhahaye 9 bilood madax ma ii garaaceeno, guri hooyada ay aabbaha joogtay xon xoog maigu faanayno yah. Horaa loo yiri mukulaal gurigeeda miciye libaax ku leedahay. Haddii ay kaa celinaya waaye asuu intuu i qabtay si kale wax mataqaaniineen feeraha meesha xaartada maaragteen, xaartadu iga garaaca, xaartada dhabarkaas marmar way igu sukacdaa jugtaas. Marmar waxaan dhahay kaan alla waxaas maxaa u habaare adba 9 bilood madaxa ka garaacayso oo kiilo bura ku shubaysay. Adigaba waa adigii 9 bilood dhakada ka garaacay, habeen gaartana bur ku shubay, habeen gaartana iskoobo ku garaacay, habeen gaartana futada baaqul ugu garaacaye. Walaal macaan adaa keensatay, nin walba wuxuu shaqaysto helaa maqli jiray. Hadda walaalayaal, walaa been iigu sheega, qaybta ninkada haddaa maqlaysa, qaybta ninkada caadiga xanuunaysa. Ninkaas wuu iga aarsaday, walaa wuu iga aarsaday. Xaliimo waaye xataa iska daa, Xaliimo waa caruuro, Xaliimo waa caruuro. Inta xataa wuu igu daawaa Xaliimo inay caruur tahay, caadi iiga balaariye. Hadda marmar markaa hawsha qabto jugto igu soo kacda. Aan dhaha adkeyso Qadiijo, adaa shaqayste, waa hore waxaa meel u dhigate. Haddaa 9-ka bilood guriga hooyada aa ku haysatay oo habeen walba aa bidaarta dhar ka garaacaysay ayaa Soomaali Maxamed iyo reer Kumadiinle markhaatiyaal ay ahaayeen. Adigaba taas yaa iska adkeyso. Marmar wala hadda markaas dhowr ninki araxda lafta ninkada way jabtaa, ma iga jabta, majug baa iga gaarta, maaqan kama socon karo. Geesgeesina u taagana ma aragteen aniga dhan lafta halta halkaas ay xanuunayso. Weliga Faarax, weliga Faarax ha dilin, weliga Faarax guri hooyada intaa geysatid ha dilin, ha garaacin haddaa ku xoog badan tahay. Walaa wuu kuu aruurin, asuu kuu fakari. Ee anaga 50 aan ahay kara 100 waa, inkastoo anaga haddaaba dhalnay aa kori karno. Ya Faarax guri hooyada intaa geysato gabarey ha garaacin. Sideedo kale hadday kale lafta ninkada intuu kuu fakaro oo Etoobiya ama Nairobi ama xaafad kuu geysto uu feeraha kaasoo garaaci, ana igu qoos qaado. Waa ogeyd waagii ee Muqdisho guri hooyada uu joogo inaa habeen walba nuskiilo bukura, nuskiilo bura inaa ugu shubi jiray akada. Ma xasuusatiin horta? Ma xasuusatiin? Etoobiya intuu i geystay lafta ninkadu iga soo jebiyey. Si kale wax mataqaaniin dhaxalaa nigu taal. Hataa soo kaca waxba ma cunin. Habo habo, wax ma cunno, ma qadayno. Yani maxaa iga suga? Qada diyaar waaye. Leef hadaa ku jiro caadi, leef anoo ku jira qadeyninaay soo kac.